Waxaan ka hadlayay hadalka xunan ku dhahay, sheeg.
Maya, wax badan iga hadlaysa, Daahirow.
Maxaan ka hadlayay, brother? Sheeg.
Maya, wax fiican, wax badan iga hadlaysay.
Midda kale, beenaa sheegtay caawa, beenaa sheegtay Yubos caawa. Waxaa dhahday dib dambe ugama hadlaa kiiskan. Kiiskan waa ka hadlay, brother, anaa kaa ballan qaaday, waa ka hadlaya kiiskan.
May, walaha caawa ma ka hadlaayo, damba ma ka hadlaayo, caawa ugu dambeysa.
Caawa compromise lagal, compromise lagal, Yubos saaxiib baan.
Adiga you try, adiga waa samayn kartaa, fuusta waa soo riixe, madax waa ka gelay, madax waa gelay, waan ogahay. Jaanis ay ugu haystaa, ma fahamtay? Hadda jaanis ay ugu haystaa macnaha, ma fahamtay?
Caawa dhan laba midgeena kaa celinay dad
Maya, ani jaanis ugu haysto ogahay because meesha iga soo martay ogaa, ma ogtahay? So haddaa jaanis ugu haystin, haddaan ku sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, dhaar soo maa, kiiskan dambe ani caawa ugu dambeyso.
Inaad ka hadasho.
Inaan ka hadlo.
Anna ii dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kiiska inta ka hadasha ah banaanka soo fadhiisanay.
Ma soo fadhiisanaya, waxa arti kan, waxa arti kan.
Okay.
Adiga maya, aniga I know weligaa waa raadinaysa arrintaa, ma fahamtay? Weligaa raadinaysa, fahamtay? You looking for nastan. Aniga adiga waxaasan qaran 2011-ka isbarnay, ilaa hadda jaanis ay ugu raadinaysa weligaa ta.
Okay.
Jaaniskaagii haddaa haysataa, faa'iidayso.
Haye.
Ha.
May, ana asa kuu fogaamaa saaxiibkeed tahay.
Maya, wallaahi bilaahi, jaanis ay ugu raadinaysa caawa ogaadana, jaanis ugu raadinaysa wax si fiican. Ani I know you, saan ku aqaana adiga, cid aan u aqaan ma jirto baraha bulshada.
Ilaa
Aniga adiga dadka isla waali jirta, ma fahamtay?
Qalbiyada fiiriya, caawa saan kuu difaac daawaad wax fursad kuu socoto.
Laa ilaaha ila Allah, ina intifaacda malaysaa, balaa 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 riixaysa balaa ku deg.
Wallaahi caawa saa fuusta kugu socota caawa saa wixii sheekada wixii
Gaardiina isxaan maba ii samaynba abtiliibaan oo qaniisow.
Waxaan malaynayaa Yubos hadalkiisa maqlaysa. Wuxuu dhahay waqti badan baa jaanis ugu raadsanaysay, laakiin maanta jaanis ay ugu haysataa, weliba meel aan filinayn ayaa iga soo gashay. Waxay micnaheeda tahay mise wuxuu ula jeedaa xaaskiisa ayaa intay baxday waxay tagtay qolka Daahir Calasow, waxay u sheegtay iyada iyo Yubos inay kala tageen. Sidoo kale muuqaalo anshaxumo ah ayay micnaha ka duubtay ninkeeda, waxayna u dirtay Daahir Calasow. Waxaan rabaa marka Daahir Calasow ninka la yidhaahdo horta waa nin weyn oo aaba Soomaaliyeed ah, waa nin da'diisa aan ku qiyaasay 70 iyo dhowr sano, macnaha 70 sano u dhaafay. Saas haddana ay tahay, mar kasta wuxuu ku dhex jiraa dumarka iyo sidoo kale ragga isqabaan. Imise qoys oo dhisnaa ayuu burburiyey? Kow, aan kasoo bilaabo gabadhii joogtay dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa ee dhihi jir Khadiija, Marwa Khadiija, iyo sidoo kale abti iisoo celiyo ka dhahay. Haatanna qoyskan ayuu buriyey. Horena wuxuu soo buriyey Catooshari iyo sidoo kale Maslaxo. Haatanna Yubos ayay micnaha taaganta arrinta. Kolley reer dhisan inaad burisaa haddii markasta aa caydis Daar Calasow waa howl adiga ku taalo. Waxaan rabaa marka ninka Yubos la dhaho, aniga aqoon ahaan isma garanayno, Daahir baa laga inaa xataa tiis garanayno. Wiilkaa markaa xaaskiisa dhankiisa laga soo maray, hadal lama banaano, laakiin waa nin micnaha runtii wax kasta banaanka keensada. Wuxuu leeyahay waxaa samee karta samee, laakiin mar dambe kama hadliy gabadha kiiskeeda. Haddii micnaha uu Daahir Calasow doonayo ninkaas inuu gabadha ula caytamo, aniga wuxuu leeyahay gabadha lama caytamiyi ee adiga waxaad samee. Waxaa marka rabaa Daahir Calasow in hal ora aan dhaho. Daahir maanta ma ninkii gabdha Soomaaliyeed micnaha iyo wiilal Soomaaliyeed isqabaan xumaantooda raadin lahaaba? Nin dadka isaga isku faca ay yihiin meelaha garaha ah ee Soomaalida ku garanto ee xaajooyinka lagu gooyo ee islaax bin naas micnaha laga sameeyo ayay micnaha joogaan. Laakiin Daahir mar kasta TikTok ayuu joogaa, wuxuuna u joogaa in gabar Soomaaliyeed uun xumaanteeda u raadiyo. Heblaayaa lasoo qarxiyey iyo heblaayaa ninkeeda saa dhahday iyo ninkeedaa heblaayo khiyaanay iyo heblaaya wax khiyaantay, waxaan ka ahayn u hay ma jirto. Saas haddana ay tahay, waa aabe gabdhuu dhalay, wiilal buu dhalay. Waxaan rabaa marka Daahirow, arrinta ayadaa kuma anficayso. Habaar lagu habaaro wax ka xun ma jirto. Kheyrka Alle kaa reeb, Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrkaadou kaa reebo. Ha arkin oo keli ah waxyaala lagu soo dirayo. Maalin kasta qabiil baa ka hadashaa, maalin kasta waxaa samaysaa kicin dadweynaha samaysaa. Saas haddana ay tahay, waxaa ku darsatay anshaxumo iyo dhaqan xumaa ku darsatay. Waxaa markuu leeyahay da'dii maanta gabar micnaha runtii cooradeeda ka sheekaynayd mati sida saxda ah. Kolley waxaan filayaa Hooyada iyo aabbaha xitaa hadday dhinteen, walaalaa leedahay, dadka adiga ku dhashay way kuwaaniyeen. Muuqaalada aad soo gudbiso, soddonkaana wuu ku daawadaa, soddohdaana way ku daawataa. Waxaa markaan kuleeyahay, war intaa gabar cooradeeda ka sheekeyn lahayd, gabar yaroo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah xuubteeda taran intaa ka sheekeyn lahayd, intaa arki lahayd soo aragtahay. Xitaa lacagaha waxay ku bixisaa in qof la dilo iyo in qof lasoo qarxiyo. Arrinta ayada kaama dhamaatay miya? Waxa markaas samayso samayso caadiga ku noqonaysaa. Waxaan ku leeyahay, niyow, cibaado wanaagsan la imow, wax wanaagsan samee. Bal ka warama, wiil yaroo YouTube lii ah baa magaalada Muqdisho tegey, sidaa aragtaa loo soo dhibay. Adigoo Muqdisho sheegto, dhahdo micnaha anaa kasoo jeedaa iyo reerkanaa u badan, inaad tagtay baa micnaha dhumin jirtay. Maanta meel intaad tagto aa micnaha laguu soo dhaweynaya ma jirto. Meel kasto aad waa ka dhuumataa, wejiga wax ku xirtaa wejiga. Saasasna ay tahay, xumaan baa samaynaysaa. Waxaan ku leeyahay marka, xumaantaas kuma sii socon kartid, xumaantaas kuma wanaagsana. Hal talo walaalnimaan ku siinaya: waxyaalaha ku jirtaan calus iskaga baxa, si gaara weliba qoysaskin aa burburinayso iskaga dhex baxa. War gabadhii hadduu ninkeeda canaantabo, maxkamadaada imaanaysaa. Waxyar baa hadduu gabadh ninkeeda dhaho, aday ku imaanaysaa. Waxyaala aan jirin bay kaga sheekeynaysaa, dadka kaletaa dulmaysaa. War Ilaahay subxaana watacaala halkuu ku wadaa? Nin weyn baa tahaye, ninka maanta gabar ka sheekeyn lahaa ma tihi. Heer waxaa gaartay gabdhaha la furay garoobaha inaad la sheekaysto, micnaha dhaha hebelow saasu saa dhaho. 90-ga TikTok waa laa ku jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala ilaaqaad lama lihid, salaada Ilaahay ma tukatid, mar kasta xumaantaas ku dhex jirtaa. Waxaa markaan kuleeyahay, war niya kuwa tiro badan oo xumaan ka sheekeeyaan way jiraan, laakiin waxyaalaha adigaa ku dhalisana oo sidaa macnaha ku karbaasho sidaa kula hadla waxa weeyaan, war niyo adiga micnaha qofka stage stage baa jira. Qofka waxaa laga inuu dhalinyarnimo ay qaado. Soomaalida waxay ku mahadaan 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda. Adi dhalinyarnimo kuma qaadan, nin muusii baa tahay. Madaxaada meel cad mooshii meel madow ma laha, inkastoo daawo wax aa marsato, nin reer magaal aa tahay. Qofka markuu cirada arko oo madaxiis ciro ka soo baxdo, qofka aqlo saaxiibka ah wuxuu dareemayaa in micnaha uu qabri u dhawaaday. Waxaa la lahaa cirada is sign of death aa la yidhahdaa, waa sign mid ka mid ah signanka isla markaan dhimashada, because waa cibrigaadi waa weynaadi bay kamid tahay. Micnaha stagekii waa soo gudubtay, dhalinyarnimaa kasoo gudubtay. Adaa marka waxaa la rabaa islaax baynaas had inaad dadka dhex dhigto, dadka aa garanto, reeraha dhisto, wax xalisaa la doonayaa. Laakiin shilimaadkan aa haysato, haddii qof aa ku dumis, reer aa ku dumis, ka waran? Kama soo xajisid, sadaqa kama baxsatid, adaa macnaha sii dhaqaale sii raadsaa. Haddana waxaa ku darsatay inaad gabdhihii iyo rag isqabiin iyo gabdhihii ka dhex hadasho. Waxa ayada waa ceeb, Daahirow, arrinta ayada ka wantow. Wax kaloo anigaan ku dhama garanayay. Muuqaalkaas intaasoo kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya, saaxiib, haddii ay tahay markii waad channelka soo booqatay mise muuqaalka ka heshay, inaad kusoo biirto channel, ka mid noqoto kubnaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.